Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan akhrinayaa communique-ga ka soo baxay golaha horumarinta, golaha samato bixinta qaranka Soomaaliyeed iyo dhismaha maamul goboleedka Banaadir State. Communique-gaasaan akhrinayaa haddii Ilaah yira. Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed iyo dhismaha maamul goboleedka Banaadir State, January 31-da 2021. Hiigsiga guud ee golaha. Golahu wuxuu hiigsanayaa badbaadinta qaranka Soomaaliyeed oo ku dhisan cadaalad, dhowridda xuquuqda muwaadinka, dib u heshiisiinta, horumarinta arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga, siyaasad deganaansho leh. Goluhu wuxuu hiigsanayaa horumarinta deegaanada iyo in ay ka shaqeeyaan dib u heshiisiin guud, matalaad siyaasadeed, kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo lala kaashanayo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kadib markii la arkay dhibaatooyinka ay ka mid yihiin: 1, matalaad la'aanta gobolka Banaadir; 2, amni darrada baahsan ee dalka ka jirta; 3, cadaalad darrida hay'adaha garsoorka; 4, xadgudubyada ka dhex jirta ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka ah; 5, xasilooni darrada siyaasadeed iyo tan amni ee ka dhalan karta doorashada aan la isku raacsanayn. Goluhu isagoo tix raacaya go'aamada ka soo baxay shirkii 5-tii bishii koowaad 2001-da, wuxuu dhisay laba guddi oo kale ah: E, guddiga farsamada diyaarinta maamul goboleedka Banaadir State iyo xeerka golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed; B, marjaca iyo xiriirka qaybaha bulshada. Guddiga farsamada wuxuu isla markiiba bilaabay xeerka dhismaha maamul goboleedka Banaadir State iyo kan golaha samata bixinta qaranka, waxayna marayaan akhrintii koowaad iyo akhrintii labaad, waxaana dhiman akhrintii saddexaad ee lagu ansixi lahay, waxayna dhacday maanta oo goluhu ansixi, oo ay tahay 31-ga bisha koowaad 2021. Goluhu wuxuu welwel ka muujinayaa falalkii gaboodfalka ahaa iyo tacadiyada lahaa ee dowladda federaalka ah ka geysatay Baydhabo, Beled Xaawo, Beledweyne, Muqdisho, Galgaduud, Mudug, isla markaasna weli ay ku sii socoto gaboodfalladaas. Haddaba goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed: 1, golaha samata bixinta qaranka waxaa u muuqda in nidaamka wakhtigiisu dhammaanayo ee dowladda federaalka ah, isla markaasna aysan weli muuqan dowladdii bedelihayd, firaaqaas oo uu ka soo bixi karo qalalaasyo siyaasadeed. 2, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu waxay ku fashilmeen heshiis isla ogol ah oo doorasho lagu qabto. 3, waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa, bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka in la dhisay golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo waajibaadkoodu yahay dhismaha Banaadir State. 4, u ololeynta sidii loo badbaadin lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee keeni kara xasilooni darro amni ee ka dhacda dalka. 5, ka hortegidda xasilooni darro siyaasadeed kadib 7-da bisha Febraayo 2021-ga oo ah dhammaadka muddaxileedka dowladda. 6, la xisaabtanka dowladda federaalka ah, la xisaabtanka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. 7, goluhu wuxuu uga digayaa dowladda federaalka inay iska dhagatirto baaqyada maamul goboleedyada, midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Haddii ay ku sii adkaysato isdhagoolaynta, iyada ayaa qaadi doonta wixii dhibaato ah ee ka yimaada kutumashada xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed iyo baalmaridda dastuurka kumeelgaarka ah ee ay iyadu ku dhisan tahay. 8, goluhu wuxuu uga digayaa ciidamada qalabka sida inay ku dhex milmaan siyaasadda loona adeegsado dhibaataynta shacabka. Waxaan xasuusinaynaa mar kale inaysan lumin kalsoonida dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. 9, waxaan ka xunnahay falalka arxandarrada ah ee ka dhacay Baydhabo, Beled Xaawo, Beledweyne, Muqdisho iyo Galmudug. Waxaan dowladda uga digaynaa in ciidamada ay u isticmaasho dana siyaasadeed oo u gaar ah. Waxaana u sheegaynaa dowladda in ay ciidamada qaranka oo ay u daabishay gobolladaas ay ku soo celiyaan xeryahoodii. 10, goluhu waxay aad iyo aad uga xun yihiin khiyaanadii qaran ee lagu sameeyey dhallinyaradii Soomaaliyeed, waalidiintoodana looga qaaday in lagu soo tababarayo dalka Eritrea, sida dalka Turkiga, cafwan, lagu soo tababarayo dalka Turkiga iyo Qatar. Waxaana nasiib darro ah inay caddaatay in si qarsoodi ah loogu diray dalka Eritrea, sida soo gaaraysana la geliyey dagaalka Itoobiya ka dhexeeya kana dhacay waqooyiga Itoobiya ee Tigray. Waxaa kale oo wax laga xumaado ah in waalidiinta Soomaaliyeed aysan dowladdu wax jawaab ah ka siin carruurtoodii. 11, goluhu wuxuusan u dulqaadan doonin handadaadda iyo qora afkagelinta lacagta looga qaadayo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho iyo agagaarkeeda, arrintaas oo aan waafaqsanayn nidaamka dawliga ah. 12, goluhu wuxuu ka digayaa in shirkadaha waaweyn ee gaarka loo leeyahay loo samaysanayo shuruuc la rabo in lagula wareego iyadoo qiil looga dhiganayo waa laydin qaramaynaya. 13, goluhu wuxuu aad u cambaaraynayaa kelmadda raqiiska ah ee ka soo yeertay madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo leh waxaan Muqdisho u magacaabay 13 xubnood oo aqalka sare ah oo aan ku dhisnayn sharciga u degsan dalka, isla markaana aan waafaqsanayn dastuurka dalka. Goluhu wuxuu garwaaqsan yahay in markii horeba xubnaha loo soo magacaabay sidii madaxweynuhu mar kale uu kursiga ugu soo laaban lahaa, waana sababtaas magacaabidda xubnaha aqalka sare. Go'aanka madaxweynahana kama turjubayso rabitaanka reer Banaadir. 14, waxaan beesha caalamka uga mahad celinaynaa doorkooda ay ka qaateen xallinta dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya, isla markaana waxaan beesha caalamka ku adkaynaynaa wakhtigan kala guurka ah ee lagu xadgudbayo dastuurka qaranka iyo xuquuqda bini'aadamka inay ka qaataan door muhiim ah oo wax ka qaban kara fowdada iyo kaligitalisnimada madaxda qaranka. Fiiro gaar ah, goluhu wuxuu si xooggan u cambaaraynayaa go'aanada qariska tuurnimada ku dhisan ee aan loo marin qaanuunka u degsan diblomaasiyadda ay ku dhaqmaan caalamku, gaar ahaan laba dal oo walaalo ah sida Jabuuti iyo Soomaaliya. Goluhu wuxuu hoosta ka xariiqayaa in ay meelkadhac ku tahay go'aamada aan ka fiirsiga lahayn ee uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula dhaqmay dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Waxaan si cad u caddaynaynaa in hadallada ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo iyo wasiiradiisuba ay yihiin kuwo laablakaca oo aan ka turjubayn rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Goluhu isagoo ku hadlaya codka golaha iyo codka ummadda Soomaaliyeed, waxaan cod dheer ku leenahay: ka raalli noqda walaalaheen reer Jabuuti iyo madaxweynahooduba Ismaaciil Cumar Geelle hadallada aan laga fiirsan ee idinka soo gaaray madax aan lahayn aragti fog oo wax dhisaysa. Gunaanad iyo gabagabo, goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay qabsoomidda shirka, ciidamada amniga goobta shirka sugaaya iyo ka soo qaybgalayaasha. Waxaa kaloo shirku u mahad celinayaa beesha caalamka oo mar walba la garab taagan taakulayn iyo taageero joogto ah shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bogaadinaysaa sii joogtaynta iyo gacansiinta ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax aan lahayn aragti fog oo wax dhisaysa. Gunaanad iyo gabagabo, goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay qabsoomidda shirka, ciidamada amniga goobta shirka sugaaya iyo ka soo qaybgalayaasha. Waxaa kaloo shirku u mahad celinayaa beesha caalamka oo mar walba la garab taagan taakulayn iyo taageero joogto ah shacabka Soomaaliyeed, waxayna ku bogaadinaysaa Sii joogtaynta iyo gacansiinta ummadda Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.